Clinic waa xarun lagu baadho laguna daweeyo cudurada haweenka. Xaruntan waxaa kuugu diyaara Dhakhtar Axmed Ismaaciil oo ah dhakhtar khabiir ku ah kuna takhasusay cudurada haweenka iyo kobcinta taranka haweenka. Waxaanu u shaqaynayay in ka badan 32 sano. Xaruntan waxaad ka helaysaa adeegyadan: cudurada haweenka iyo la socodka xaalada haweenka uurka leh. Ilma raadinta Ilaahay baa bixiye.
A great pleasure to be one of the clinicians helping Somali community, as I have been over the years since 1982-83. I'm sure there's a lot of Somalis worldwide at the moment they can remember when they came to me in the early days, and now they have kids. If they were trying for a babies now, or they had babies after several miscarriages, or people who has a fibroid, people with abnormal uterine bleeding, people who has got stress incontinence. When they cough, sneeze, pee comes out as a result of several children. They come with prolapse, or sometimes they come to be treated with PRP, with laser.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh tilifoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo waca meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ee la xiriira caafimaadka dhinaca dumarka ama la xiriira dhinaca taranka. Barnaamijka waxa uu soo galaa labadii wiigba mar. Anigoo Ducaala ayaa daadihiya. Waxaa halkii noo jooga oo dhinacayga midigtaa fadhiya Doctor Axmed Ismaaciil oo ah khabiir xagga dumarka ilaa iyo muddo 32 sano ah. Doctorku waxa uu ka shaqeynaya waddanka UK, runtiina waa ragga ugu horeeya adduunka ayuu ka mid yahay. Ilmaha Ilaah bixiye, ilmaha Ilaahay baa bixiye. Dhakhtarku muddada intuu ka shaqeynaya dad badan oo Soomaaliya ayuu maaragtay oo aan ilmo haysanin baa Ilaahay xaggiisa fadligiisa oo halkaa maaragtay ay ilmo ku helaan, sida uu noo sheegay dhakhtarku. In badan runtii waa nin ku takhasusay arrimaha xagga dumarka ee taranka. Waxaan rajeynaya insha Allah caawa inaanu ka hadli doono cudur ku saabsan oo ku dhaca dumarka, kaasoo ah in qofku uu hawa ka imaaneyso ama ay kaadi ka imaaneyso, ha noqoto markii familigu markaa ay isu tegayaan ama mararka qaarkood oo ay xataa waqtiga salaada la tukanayo, sida uu noo sheegay. Kulley isagaa dhakhtarku inoo soo saari doono, inoo sheegi doono. Marka isagaan inoo soo gelinaya si aad uga bogataan caawa arrintaa iyo arrin kaloo iyadana la yiraahdo vaginal prolapse. Labada arrimood ayaan ka hadli doona, inkastoo mid walbaba loogu talagalay ilaa lix todoba warqadood ay qoran yihiin halkan, hase yeeshee intii aan ka gaarno ayaan wax ka weydiin doonaa. Doctore, welcome to Kalsan TV. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Thank you, thank you, thank you for being with us.
I'm very sorry, first of all, that I'm wearing these dark glasses for my allergy in the eye tonight. Hopefully by tomorrow it's back to normal. So my sincere apology to everybody watching. It is nothing to do with being celebrity. It is just because I have some allergy.
Thank you very much.
Thank you.
It's great to have you and to give your knowledge and pass to our community.
Thank you. Thank you. Thank you.
We appreciate it for your kindness to come into Kalsan TV.
Thank Thank
Let's begin our program tonight. What are the causes of the stress incontinence?
But basically, the word stress incontinence mean women, when they cough or sneeze or carry heavy objects, they feel that the urine comes out, whether they are small drops or more than small drops. Obviously, that is very embarrassing for the woman, very uncomfortable for a woman, particularly we are a prayers society. People pray. And for her to just have had her wudu and then coming to pray, all of a sudden pee comes out, so has to go back again. So that is very, very embarrassing. The second more embarrassing situation is stress incontinence doesn't only become a stress incontinence.
It has to have something with it, which is the weakness of pelvic floor muscles or vaginal muscles, the supportive muscles and ligaments of the vagina. These supportive ligaments of the vagina are the main holder of the muscles as well, holder of the base of the bladder and allowing this angle between the urethra and the bladder to be in a well position for the sphincter to work. It's like a tap. If you have the tap in a well closed, then nothing will come out.
No drips.
If it is not closed enough, then drops comes out like the water tap.
Okay. What causes that drop or The weakness.
That's a weakness. The weakness, it happened, for example, for women who have babies. As you appreciate, majority of our community do have vaginal delivery, which I agree 100% of vaginal delivery. But unfortunately, a vaginal delivery, and there is no exercise during pregnancy, there is no exercise after having a baby.
What do you mean?
Pelvic floor exercise.
Yeah, exercise. So what woman does, for example, when she have a baby and before she delivers?
Well, there is a special exercise prescribed by the gynecologist and advised to the women to allow the muscles of the vaginal area and the muscles of the base of the bladder to be strong enough, not to allow to drop, that is to have a prolapse and weakness of the vaginal wall. That exercise, majority of our women, majority of the female in the Somali community, they never done it. I asked almost 99% of women have had babies. Did you do any exercise during pregnancy or after had your first child? No. How about after the second child? No. How about after the third child? No. By the time she's second, third child, she's already cough, sneeze, pee comes out. And also noticeable by the husband. The husband say, "What's happening?" Woman was before having a baby, she was tight and nice and she enjoying it. And then after having a first child, second child, all of a sudden the gentleman starts looking for another girl, marry a second woman. And then the woman asks to herself, "What happened to me? I have done nothing wrong." But when she think clearly that the area becomes very patulous, large and loose, and the loss of elasticity, and the man is not interested.
Large, yeah.
Not only the man not interested, and the woman as well not interested. So There is no interest.
There's no confidence.
The interest, this is no interest because she feel embarrassed. And in addition to that, it sounds PP, not only the symptoms, also when they have relationship, there is a sound comes out, very embarrassing. When they bend or stoop to bring something from the floor, there is sound comes out and air comes out from the woman. Very embarrassing.
Okay, dhakhtarku wuxuu ka sheekeynayaa xubinta taranka ee dumarka. Arrintan uu ka sheekeynaya qofka dumarka inay kaadi ka imanayso iyadoo nugu talagelin. Siduu noo sheegay, markay inan tahay runtii ma laha buu yiri. Dhibaatada cudurkan keenaysa in qofka dumarka ay kaadi ka timaado ama ay dhuusa ka timaado waxaa weeye markii ay ilmo dhasho, taas ayaa mushkiladu ka bilaabata. 99 dumarka Soomaalida waxaan weydiiyey buu yidhi, inta ka horeysa markay uurka leedahay iyo marka ay dhasho wax dhaqdhaqaaqa ma samaysaa? Runtii waxay u sheegeen inaanay waxba sameynin, taasoo keenaysa buu yidhi markaa inay dabac ku keento xubinta taranka, oo marka ay hore ay reerku isguursadaan ay runtii si fiican ay maaragtay u raaxaysanayaan, laakiin markii ay ilmo dhalaan kadib, ay gabadhii ilmo dhasho, ay dareemayso maaragtay ninkii uu dareemayo in aanu meeshii sidii hore uga bartay inaysan noqon. Taasoo keenaysa buu leeyahay dhakhtarku in aanay gabadhu ku talagelin inay yani exercise samayso. Sida loo sameyn waad la socotaano. Marka hore de waa wax sidii Ilaahay ugu talagalay, laakiin markay ilmuhu soo dhaafaan, dadkan ajnabi intaan aragnay runtii exercise fara badan ayay sameeyaan si ay wax walba maaragtay ay sidoodii hore ugu soo noqdaan. Marka dhibaatada ugu weyn ee keenaysa markaa inay gabadhii ama kaadi ka timaado ama ay ka timaado hawo xubinta taranka, dhibaato weyn oo runtii ceeb ku ah ayay noqonaysaa buu yidhi. Xataa waqti waxaa dhacaysa iyadoo salaad ugu talagashay inay salaad tukato, In ay soo dhaafayso maaragtay arrimaha ama kaadida ha noqoto ama hawadaas ha noqoto. Xataa waxa uu ku daray markii uu jamaac jiro in halkaasi ay hawo ka imanayso, taasuna runtii ay ceeb ku tahay. Dadka qaarkoodna dareemayaan, xataa ragga qaarkood waxay dareemayaan buu yidhi in uu qoyaan fara badan ay halkaas uu ka dhacay. Okay, doctor.
We are here not today. All the women are listening to us. They know that they have this problem. All the gentlemen.
Inta waxaana dhegeysanahay rag iyo dumar arrintan way ka warqabaan buu yidhi.
We cannot hide.
Wax la qarin karana ma
The gentleman also is fed up. He knows that he is in a mess.
Wuxuu leeyahay raggu macnaha way ogyihiin arrintaas inay meesha mushkilad weyn ka jirto, loona baahan yahay dee in la hagaajiyo.
Now we are here today to bring the family together and to see
Halkan waxaan maanta u jeegnaa in familiga laisu keeno oo aynu aragno.
There is no need to break family because of that. There is a way to be treated.
Yeah. Wuxuu yidhi in ku kala tagaan ma aha maaragtay xaasku ama familiga inay ku kala tagaan arrintaas. Halkan caawa waxaan u fadhinaa bal sidii aan arrintaa u dayactiri lahayn.
And the gentleman must understand they will go back as if they have never had children. That is a surety because that's what the woman is after. Will I be back to normal? Yes, you will. Will I regain the muscles activity and the contraction of the muscle during sexual relationship and the tightness and the rigidity of the muscles during sexual relationship? Yes, you will. Will I enjoy having sex with my husband? Yes, you will. Will my husband have enjoyment having sex with me? Yes, he will. That is the most important part. That's why we are here today to tell women, hey, wake up. You must understand there is a treatment for that. Don't hide away. You will go to the GP, and a lot of GPs, they don't even understand what you are talking about. Also, the gentleman, every right he has. The woman is not making any effort to improve herself, so he think about somebody else or another relationship. This is what we are here to say. There is a line of treatment. And that treatment we are going to discuss it as soon as the gentleman explains.
Okay, dhakhtarka wuxuu leeyahay in reerku ay arrintaa ku kala tagaan ma aha. Dumar badan ayaa runtii ay mashaakil fara badan ay ku keenaysaa. Runtiina waan ogahay buu yidhi xagga raggu inay ay ka complain fara badan ay sameynayaan muscleskaas markay kala tagaan inaan meesha aysan jirin wax maaragtay nidaamsan. Sidaa daraaddeed ninka raggaa inuusan jeclaysanayn. Ragga qaarkood waxay isku dayaan buu yidhi mar inay dumarka la raadsadaan oo ay guursadaan. Laakiin caawa halka waxaan u fadhinaa sidaanu familigaas aanu u midayn lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhaas inay isdaaweyso oo aanay xishoonin, ayna tagto GP da. Hadday tagto waxa dhacaysu yiri in GP gu aanay fahmayn xataa waxa iyada markaa u sheegaysa ilaa nin sida isagoo kale oo khabiira oo garanaya. Marka si aad isugu soo dhawaataan adii iyo odagaagu oo uusan meel kale kaaga aadin, waxa uu leeyahay annagu diyaar baanu nahay inaan arrintaas kula qabano. Wax laga xishoodana maa runtii. Dadka Soomaalida markaa fiirisid waa ummadda keliya maaragtay runtii ka xishoota markay noqoto caafimaadka. Waa muhiim qofka dumarka ama qofka ragga haddii ay dhibaata jirto in markaa uu caddeeyo, deedna halkaas waxaa soo baxaya in maaragtay in la daaweeyo, deedna maaragtay special aan dhaho ragga ama dumarka baan dhehe, mar ay isu tagayaan in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan markii ay gabadhu ay ilmo dhasho. Marka haba dhacdo Soomaaliya waxaa la dhihi jiray gabdhuhu waa isgoostaan, gabadhii dhibaatooyin fara markaa in la tolo, dhibaatooyin fara badan ayaa loo geystaa. Laakiin waddamadan way kale oo wax loo hagaajiyey ayay yaqaaneen sida uu dhakhtarku kolley noo cadiray. Laakiin muhiimadda waxay tahay cudurkan daawo ma leeyahay aan hadda ka sheekeynayna. Sida dhakhtarku noo sheegaya in gabadhu aanay ka xishoonin haddii kaada ka imanayso ama hawa ka imanayso, ha noqoto markii la isjamaacayo iyo ha noqoto markii ay caadi ka tahay oo bahalkii. Arrintaas runtii inaan caawa aan halka waxaan u fadhinaa buu yidhi inaan familiga aan mar walba aan midayno. Marka waxaan jeclaa dadka Soomaalidan dhegeysanaya haddii ay arrintan ay iyaga ay isku arkeen, haddii tahay nin ama naag, insha Allah in arrintan maaragtay ay ku dadaalaan. Doctor, okay, take further. How can you solve this problem which we have been talking to?
Yes, We have now going to talk about two ways. As you appreciate, we are very interested in the preventive medicine, i.e., how to prevent this is happening. That's number two, how to treat early.
Let's talk about how to treat early, which is a very important for women who has symptoms, and how to prevent would be in an interest for all the young ladies who has got married, no children yet. So the prevention, we are going to talk after treating these poor women who are suffering and poor gentlemen who's also suffering. It's not just a woman is suffering, the gentleman suffering, but in silence.
Arrintan wuxuu yidhi dhibaatooyin fara badan ay ku haysaa familiyada. Arrintan waxaa runtii ay dhibaato weyn ku tahay dumarka oo u xanuunsanaya, sidoo kale rag way u xanuunsanaya. Waa la socotaan haddii haweeneeda xanuunsanayso oo sidii aad doonaysa aysan noqonin, isaga laftiisa wuu la xanuunsanaya. Marka arrintan waa muhiim in familigu ay ka wada shaqeeyaan.
ولا حياء في الدين.
Wuxuu leeyahay diintana xishood ma le yani.
And the man has got a major responsibility to tell the wife, "You have a problem."
Yeah. Ninkuna ma wuxuu yidhi yaan in la kala xishoodo maaha sida diinta yani Ilaahi subxana watacaala ayad Qur'aan ku leeyahay jirta in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay ama ha noqoto cadaalad ha noqoto ama ha noqoto nolosha ijtimaaciga ee bulshada ama ha noqoto anything oo bulshadu ay u baahan tahay ama tii xuquuqi ilaahayga ahayd. Ilaahay mar walba runtuu sheega. Marka wuxuu yidhi ninku inuu runta u sheegaa la rabaa xaaskiisa oo marka haddii uusan arrintii uusan ku qanacsanaynin uu sheego dhow daawa u baahan tahay. Yes.
So the treatment here is got two sides of the treatment. One non-surgical and one surgical. The non-surgical divided into two groups. Physiotherapy, which is pelvic floor exercise, and losing weight, and the aesthetic side, which is using a laser treatment, using PRP, and using hyaluronic acids, which is like a mold. This is non-surgical. So let's talk about pelvic floor exercise. Women will come to the clinics or to the some people are trained enough to give the advice. You should not go anywhere. Doesn't mean that a gynecologist should be able to understand that. No, a gynecologist with an interest of urogynecology, very important, i.e. somebody who knows that if he cannot succeed, first of all, if you have a pelvic floor can be cured by a non-surgical, he should be the one able to identify this is the cases for non-surgical, but this is the cases must have surgery, and that's what we are discussing here. So either non-surgical or surgical.
Surgical, yeah.
Non-surgical, we said pelvic floor exercise, Lose weight, and the second part is laser treatment, PRP, and hyaluronic acid.
And therapy.
This group I just mentioned, it is the latest technology of treating stress incontinence, which is laser. Actually, not only stress incontinence, also like baggy vagina, weak vaginal muscles, loose or loss of elasticity of the area. That is a very important part. Then we go to the surgical part. When we go to surgery, here there are two types of surgery, invasive and less invasive. The less invasive surgery is doing what we call reef suture, with stitching around the base of the bladder in the area where the sphincter has gone weak, and we have successes with it. Or go more invasive and use a sling procedure. Don't forget the sling procedure using mesh has had a very big criticism recently, and there's a big lawsuit in the United States against Johnson & Johnson, the manufacturers, because 10% complication happened. I advise women to understand that they have, if a surgeon said to them, "You are going to go and have a mesh procedure," they must understand it very well, they must understand the complication, and they must approve that line of treatment. We try to avoid that line of treatment. We try to pick up women these days early enough for them not to go to these invasive procedures. And that is my role and advice This evening for all women, hey, be careful if you don't come forward very fast, early enough, you will end with that major surgery. The second point which I would like to make is a fertility related matter. Women with that baggy vagina, baggy pelvic floor, baggy muscles, frankly speaking, apart from they have low interest of having sex, i.e. there is no sex, they are not interested, so there will be no pregnancy, or they having sex but all the fluid comes out. And this is one of the symptoms. Women comes and say, "Doctor, when I have a relation with my husband, everything comes out, there is nothing left behind." And that means everything comes out, all the sperms are not in the area to fertilize the eggs and to produce baby. So that is a very important thing. And we've seen women having a babies, easy 2, 3 babies, and then when they are trying for the fourth baby, 3, 4 years, no babies, and they are surprised, why is happening like that? I used to get pregnant very fast. That is one of the reasons that all the seminal fluid comes out after relationship, or there is a loss of interest, no sex happening.
Yes, dhakhtarka runtii meelo fara badan ayuu taabtay, laakiin guud ahaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa cudurkan aan caawa ka sheekeynayno. Wuxuu yidhi laba qaybood waaye: mid oo surgical treatment, in maaragtay sidii operation oo kalea la sameeyo. Taa dadka waan uga digayaa uu leeyahay runtii, khatar ayay keeni karaysaa. Dadkuna waa inay ogaadaan in maaragtay raximka ama ilmagaleenka ha noqoto ama ha noqoto meesha taranka dumarka in wax operation lagu sameeyo. Laakiin mid kale oo kasii fududaya jirtuu yiri oo therapy loo baahayo, gabadhu in exercise sameyso, in maxaa la yidhahdaa, si ay culeyska u dejiso. Taana way ka mid tahay in qofka dumarka ay noqoto qof dhexdhexaada rather than qof aada u buurin intay noqoto. Marka dumarka qaarkood waxay ka cabanayeen buu yidhi inay ilmo hore u dhaleen, deedna ay gadaal waxba ka qaadaynin. Waxyaalahaas o dhan waxaa keenaya buu yidhi, wuxuu ku tilmaamay baggy. Runtii languageka markaa la fiiriyo, wax runtii luqadeena runtii aad iyo aad ugu adag, macnaha inay meesha weynaanayso oo sidii loogu talagalay aysan ahayn, oo markaa khayru caadi wixii ay noqdaan. Deedna meeshii aysan jirin, siduu ka dhawaajay dhakhtarku, wax enjoyment la dhaho, in meeshii aanu pleasure jirin oo aanu ninkii markaa dooneynin aan gabadhiina aysan dooneynin. Marka waa dhibaato taagan. Marka arrintaas in bulshada Soomaalida ay ogaato ayuu maaragtay oo dhakhtarka noo sheegay. Runtii waa arrin aan u baahannahay in aanu kulligeen aan ogaan. Yes, doctor.
There is a very interesting thing about these patients, also other patients, which they have, as you appreciate, there's a lot of female has female genital mutilation, which is a female circumcision. This is another major problem here because these people already lost half of their clitoris, so there's no stimulus, and then the vaginal wall itself need to be addressed. What we do here, we inject the what we call it G-spot and U-spot.
G spot.
G-spot and U-spot. This is a very sensitive, sexual sensitive area where we inject it with the PRP and hyaluronic acids, and the woman almost returned back to as if she was just newly married. Which basically better because this compensate, there's a compensation of the loss of the part of the vagina and part of the clitoris.
The loss of
So that is a new treatment we are conducting to a lot of Somali women, and actually we're having a fantastic
I think new generation hasn't been circumcised.
Oh. Well, in all honesty, Well, oh, what's old?
Maybe the older generation has been.
What's old? What do you talk about old?
What I'm talking about, the 40
We don't have the word old. A woman at age of 40 is not old. 50 is not old. 60 is not old. These are a human being. These days, 60 years of age, they are
What I mean, like, there are older generation. I mean, every community has a young generation, middle age generation.
But I just had one lady yesterday. She's 17, 18 years of age. She had a female circumcision.
No, I mean, it happens, but I mean, the culturally, I mean, yes, I'm not going to.
I don't want that to happen, but it's happening. We don't want that to happen. We do not want that to happen. But certain people who are stubborn on this culture habits, and then they take the girls into back home or somewhere, and they have it done, and then come back.
Without anybody knows about it.
But, I mean, but Britain has been banned.
Anyway, It is banned in Britain and it became illegal in Egypt. Well, actually, in Egypt, I have made sure that it is close enough to the law of illegality because I took this on my shoulder.
Any parts, So this circumcision is part of the problem.
And I succeeded. Horrible.
Yeah.
Of course, major problem, because you don't have the hair area became very weak. Already you have traumatized the area. Already you have damaged the area. The area already damaged. So when you are damaged area, you need to rebuild it. That's what we are here for, to rebuild the area. By the way, we can actually rebuild the vagina and the vulva, which is the outer side of the Okay, this we are nowadays building it up, returning back almost to the shape of what they were before the operation is done.
I know.
This is again another new advancement in the medicine, which we call it a reconstructive surgery. And nowadays, because we are trying to avoid surgery, we did a reconstructive aesthetic, and that is using the PRP and the hyaluronic acid, and sometimes we do an implant. That is a fantastic way to return woman to her normal shape اللي ربنا سبحانه وتعالى خلقها بيه. ربنا رب العرش العظيم خلقها ب shape معين، shape جميل بالنسبة للرجل وللست. احنا تدخلنا في خلق الله وضيعنا الشكل الجمالي ده.
Dhakhtarku wuxuu kaloo ku daray gudniinka gabdhaha inay dhibaato weyn ku hayso bulshada Soomaaliya, dadka muslimiinta ah, Middle East oo dhan baa ku jira. Marka haddii arrimahan ay idinkeedan qabsadeen, waxaan jeclaan lahaa bulshada inaanu telefonka wax ka siino. Xoogaa baan ku jirna barnaamijka si aad noola qaybsataan. Runtiin wax laga xishooda ma aha haddii ay dhibaatadani ay ku hayso oo ninkaaga oodan qancin karaynin ama uusan raalli ahayn, in la kala taga maaha yir gabadhan waa ina daaweeye. Runtiina waa waxyaalahan caawa ku bilownay, waxyaalahan in qofka dumarka ay kaadi ka imanayso ama hawo ka imanayso, intii ay gabadhu iska dhaafi lahaa hawshan oo dhan, in faamiga la isu keeno oo maaragta hawsha la wada qabto oo gabadha xanuunkaa laga daaweeyo. Runtii sidii aan u daaweyn lahayn waanu haynaa buu yiri. Meeshaas markii la gudo dhibaatooyin fara badan ayaa ku dhacaya gabadhii, wax badan ayay lose garaynaysaa, tolitaanka kamida buu leeyahay. Deedna markay ilmo dhasho wax badan ayaa lose garoobaya, wixii oo dhan baanu maaragtay aanu dib u dhisaynaa buu yiri sidii Ilaahay ku abuuray. Marka I hope dad badan caawan dhegeysanayaan oo ragga ka mid ah ama dumar ka mid ah inay maaragtay bal dhakhtarka haddii ay dhibaatadaas qabaan ama ay maaragtay telefonka soo qabsadaan oo ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Runtii waa sharaf weyn uu qofka inuusan xishoonin. Bulshada hadda warqadaha ee horyaal qorayna dad ayaa ka sheekeynaya dhibaatadooda si daawo loogu helo dadka kale ay dhibaatadan tan ay soo marto. Laakiin qofka haddii uu dhibaatada iska qarsado oo ama dhiig fara badan oo iska soconayo, ama gabadhii mar caadada ay lose garaynayso, marna ay imanayso, ama sida uu inoo sheegay gabadhii aysan manidii meesha loogu talagalay ee ugxanta kicin lahayd aysan gaaraynin, yani mashaakil fara badan oo dumarka haysta weeyu yiri. Marka arrimahaas oo dhan waxaan jeclaan lahayn kolley qofkii ay ku dhacday un baa garan karaa. Warqadaha hadda halkan ku qoray rag ma qorin, dumar baa laga soo qoray. Ama ha noqoto inay gabadhu kaadi ay kaadi sii dayso ama kaadi ka fakato, ama hawo ka timaado waqtiyada maaragtay la isjamaacayo, ama waqtiga maaragtay salaada inay hawo ka timaado. Waa dhibaatooyin cudur ay sababeen buu yidhi markii kadib ay gabadhu ay ilmo dhasho. Cudurkaasna waa mid badan oo bulshada dumarka waddankan sidii aan maalin akhrinay 10 milyan oo dumar ayuu hayaa cudurkaas. Waxaan rajeynayaa dee dhakhtarka ninkii doonaya su-aalaha in wax ka weydiiyo xaggaasaan caawa arrimahaasaan caawa ka hadlaynay, iyo hadday noqon lahayd haddii uu si wuxuu ku tilmaamay baggy oo run meeshii inuu ninkii interest uusan ku noqonaynin maaragtay arrintii iyada ahayd, in la isjamaaco, gabadhiina iyadoo laftigeedu ay baqayso. Waxaa jirta buu yidhi way loo daaweynaan, diyaar baan idin nahay inaad noogu timaadaan clinicayaga. Marka haddii uu qof jiro arrimaha inuu wax weydiiyo doctorka, fine, haddii kalena insha Allah we carry on. Okay, there's other questions. There's other questions I have. And of course, we talked about the course.
The symptoms of the vaginal prolapse.
Yes. By the way, I just realized in the last wordings, I spoke some Arabic parts. I am sure some of my Somali dear people, they do speak Arabic. That would be beneficiary. However, I just gave an interview in the BBC Arabic with regard to the subject, and that was all in Arabic. So anybody who's interested in that subject, he can access it. However,
Wuxuu kaloo, sorry, wuxuu ku daray, wuxuu yidhi hadalkan barnaamijkan caawa ka hadlayno oo qolada BBC da qaybta carabigan siiyey qofkii doonaya, dadka Soomaalidana carabiga dad badan waa yaqaana. Marka ninkii doonaya inuu ka faa'iidaysto qaybta BBC da inuu ka eego mara website-kooda, insha Allah, qolada Carabta, marka halka ayaa ka arki doontaan.
Now we're talking about the subject related to the vaginal prolapse. What is the symptoms of vaginal prolapse? Woman notice when she stand for sometimes in the kitchen or in doing homework that there is a dragging sensation from down below. Dragging sensation, feeling that there's something coming out, and she's feeling that also when she pray and sorry, when she clean herself after using the toilet, and she feels there's something coming out from her, not like what was normal before.
Dumarka qaarkood waxaa dhacaysa, buu yidhi dhakhtarku, in ay dareemayaan in maaragtay xubinta taranku inayba soo dhacayso oo kale, ama ha noqoto waqtiyada ay musqusha ku jirto ama marka ay taagan tahay intaba. Arrintaasna waa cudurrada oo calaamadaha lagu garan karo inay gabadha cudurkaasi qabto. Marka inay ka faa'iidaysato oo dhakhtarka ay u timaado kolley Queen Clinic, Queen Clinic waa taqaanin meesha ay ku taalo. Inta badan Kalsan TV ayaa maaragtay muddo uu dhakhtarku ka howlgalay, ama ha noqoto TV-ga xaggiisa ama clinigiisa oo dad badan oo Soomaaliya u tageen. Marka haddii ay jiraan dad arrimaha nagala qayb qaadana, runtii aad iyo aad baan u danaynaynaa inaanu maqalno, inkastoo dadka qaarkood ay soo wacayaan oo haddana ay su-aal weydiinayaan maaragtay farsamo yaqaanka. Waxaan jeclaan lahayn inay soo gudbaan xagga TV-ga oo halkaasaan maaragtay aanu okay.
Then we have the second symptoms is when she bend or she pray, she feels like air coming out from the vaginal area, and also sometimes sound coming out from the vaginal area, like vaginal, they call it vaginal, I mean, it's a silly wording, but it is as if they are doing this sound from the back passage. So similar, yet it's not from the back passage, from the front passage, and very, very embarrassing.
Vaginal fart.
That's right, yes.
Yeah, Okay. Arrintaas waa
Very embarrassing, very, very embarrassing, very humiliating for the woman as well.
Aad iyo aad. Waa cudur xun. Ilaahay maaragtay dadkii qabana Ilaahay ha ka saaro. Inkastoo cudur walba oo Ilaahay soo dejiyo maaragtay leeyahay, laakiin arrintaa wuxuu ku tilmaamay in hawa ay ka imaanayso xubinta taranka. Arrintaasna runtii ceeb fara badan ayay dareemaysaa buu leeyahay qofka dumarka. Waxaana la yihahdaa vaginal fart. Waxaa dhuusay maaragtay xubintii taranka. Marka runtii waa arrin dadka qaarkood laga yaaba inay runtii dareemayaan. Dumarka qaarkood haddaa akhrisaan oo aad internet ka fiirisaan, dumarka qaarkood raggooda waxay leeyihiin maba muran noogu dambeysay, because ceebtaana ka baqaynaa inay nagu dhacdo, wayna dhacdaa. 10,000, 10 million oo waddankaana ayaa cudurkaa qaba ayaa la leeyahay waddankaan aan joogno. Marka I hope bulshada Soomaalida cudurkan qabtaa inay maaragtay insha Allah inay bal wax naga weydaan.
The interesting thing which I would like to mention also, as we know that the area of the vagina and vulva became devitalized after female mutilations, after deliveries, after having babies, after episiotomies or cutting during labor, all these are making the area devitalized. So we're adopting another program of giving a vitamin and minerals and antioxidant to heal this area and try to accelerate the healing even during the treatment. And that is absolutely fantastic result. We're getting an absolutely huge Fantastic result. And there's a program in itself in Queen's Clinic called Queen's Vita Clinic, where the woman can come straight away and have only the vitamin or mineral. She doesn't have to see me. She doesn't have to see a doctor at all. She can just come to the program.
Sorry, doctor, to cut you off. There's a caller on the line. Walaal, soo dhawo. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Hello. Walaal, mana maqlaysa? Okay, gabadhaasi waan ka xumahay. She cannot hear us. Doctor, sorry, can you repeat, because the caller, we cannot hear. Doctor, We're on the live.
Yes. Sorry, my apology. Yes.
Yeah, we're on the live. So Can you repeat the answer you were?
Some patience, yes. Sorry.
What have you said? Repeat the last thing.
Oh, What basically we have, the whole pelvic area, it is quite, I'm sorry, it's an urgent call coming from patients.
I know. You're going to go soon.
Yes. We saying that the area of the vagina, vulva, and pelvic floor muscles, as a result of deliveries, episiotomies, which is a cut during labor, cut and the suture and cut and resuture. As you know, this is very traditional in Somalia, and the multiple deliveries. All these are causing the area, and obviously the female circumcision. All these are a cause of devitalization of the area. The area becomes Unhealthy.
Weak.
Then we have to make the area healthy.
Is it caused infections as well?
Of course, recurrent chronic infection.
Tissues.
Women say, "Doctor, I have a discharge, I have a smell, and I don't know what to do," and so on. And then we have, alongside the treatment, which I just mentioned, the laser and the PRP and the hyaluronic acid, we give a vitamin infusion with the fluids, along with antioxidants and minerals to heal the area very quickly, to make the area much healthier. And that is adjuvant treatment. And we have a vitamin infusion program called Queen's Vita Clinic. Women can call and they don't have to see me as a gynecologist. They just say, "I'm coming for the vitamin infusion program." Then they can book themselves and go straight into the vitamin infusion program. And that is very, very important, even before treatment, even before conducting the laser or PRP treatments.
Okay, dhakhtarku wuxuu noo sheegayaa in ay daawo ay hayaan ama vitamino oo qofka bini aadamka markuu clinicooda u yimaado markiiba lagu duwayo oo intaan weliba aan la gelin maaragtay in camaliyad lagu sameeyo marka iyo mid gacanta laga siiyo oo loogu talagalo oo areadaas oo dhan hagaajinaysa. Waxaa jira uu leeyahay kale infection fara badan in areada ka dhacaan kadib marka qofka haweenka ay ilmo badan dhasho oo intaa la tolo oo la furo, waxay keenaysaa meelaha qaarkood inay halaabaan. Waxaasoo dhan waan hagaajinaynaa buu yidhi. Kolley ninka makaaniga wadasaa ninka markii gaariga loo geeyo ama lug ha ka jabto ee gaariga ha ka go'do ama injiinka ha ka xumaado, they know how to do it. Marka dadkan waa dad Ilaahay cilmiga baray. Mana loo baahna runtii inuu qofka ka xishoodo, raggana khaasatan haddii aad dareentid in haweentaas sidii hore ahayn, sida uu dhakhtarka noo sheegay, dhakhtarka u taga oo maaragtay gabadha daaweyntaad maaragtay mid kale iyo reer kale aad reerkan aad dumin lahayd. Runtii caawa arrinta aad ayay ugu celceliyay, maalin dhoweydna waa ku celceliyay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah walaalahan soo wacayna inay taleefonka ay iska damiyaan, maxaa la yihahdaa, telefishinka oo ay dhegta nagala socdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, assalaamu calaykum. Hallo.
وعليكم السلام.
I'm sorry, waa ka xumahay, qofkaasu nama maqlayo ama annagaan maqlaynin.
Hello. السلام عليكم.
Ha walaal, haddaa ku maqlaynaa. Yes, go on.
Hello.
Waa ku maqlaynaa walaal, assalaamu calaykum.
War gudbi, maxaa ku dhacay?
Walaal, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Meel isjaam gareen.
Waa ku maqlaynaa walaal.
Hello.
Waa hello, assalaamu calaykum.
Ha, walaalo, waxaan ku weydiiyey.
Yes, aniga weydiin, dhakhtarka weydii insha Allah.
Ma maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlay walaal. Magacaaga meeshaa naga soo wacaysa marka hore?
Ha, calaykum asalaam.
Magaca walaal? Telefishinka please, telefishinka ma iska damin kartaa horta ama ma iska xiri kartaa?
Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa.
Telefishinka ma iska xiri kartaana?
Waa Faadme Cabdi, London. Faadme Cabdi oo London ah.
Waaya.
Ha.
Waaya, telefishinka iska gaabi.
Halo. Halo.
Ha walaal.
Waan ku maqlayaa walaalo.
Waayo, telefishinka iska gaabi, codkiisa waan maqlayaa.
Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal.
Codkaaga maqli maayo.
Ma codkeygaad maqlaynin?
Waan baktiyey.
Okay, hadda ma maqlaysaa codkayga?
Waa isku daalay mara waaxid. Halo.
Halo, waa ku maqlaya walaal.
Halo.
Waa ka xumahay Faadma Cabdi walaal, codkaaga ma maqlayno, anigu waan ku maqlaya, halo ayaad leedahay. Waxaan dadka ka codsanaynaa qofkiina soo waca inuu yidhahdo magacaygu waa Faadimo. Yes, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaale, magacaaga, meeshaa naga soo wacaysi, waxaad doonaysa dhakhtarka inaad weydiiso, fadlan.
Calaykum asalaam.
Waa ku maqlayaa. Maxaad magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa marka hore?
Halo.
Halkee naga soo wacaysaa?
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal.
Halo.
Hallo, gabadhaasuna ma maqlayso, I'm sorry. Kolley cilad farsamaa jirtaa dhici karta.
Halo.
Walaal, waa ku maqlaynaa, may maqlaysaana? Waa ku maqlaya anigu, may maqlaysaa adigu?
Halo.
Asalaamu calaykum. Farsamo yaqaanada caddaan waxaan ka codsanaynaa insha Allah in ay maaragtay bal naga hubiyaan dadku codkooda maqli mayno. Waa maqlaynaa laakiin iyagii nama maqlayaan. Waan ka xunahay dadka na soo wacay. We apologize to them because I can hear them but they cannot hear me, so we apologize to them. Doctor, the people cannot hear us.
Yes, no worries at all. It's a pleasure.
So, yeah. Let's continue.
Let's continue, Yes.
Let's continue. I mean, this embarrassment you talked about that many Somali women has been.
Can I just mention something very important for all the ladies who are listening to us?
Obviously. Yeah.
I want to make it clear that this business of weight and overweight, it is not for the best of the women. It doesn't make them pretty. It doesn't make them in the country. The men don't tell her. The men don't like a woman to be very fat or very overweight. They don't like it. Other way around also, women don't like fat men. They don't like it. Thank God that the Somalis has got a figure, which is a lovely figure. Look at all the celebrities in and the models of the Somali communities and the stars of the runners, which everybody knows, they are all slim. Try to avoid being overweight. This is one of my advice regarding women who are planning to come under our treatment to get them better. So they have to work hard to lose weight.
Midda ugu muhiimsan walaalayaal waa run. Gabadha haddii overweight ama ay culeyskeeda u weynaado, waxa weeye way adkaanaysaa sidii ay ku gaari lahayd. Sida uu noo sheegay, minida iyo gurxantu inay isqabsadaan ayaa la doonaya. Marka gabadhu dee overweight ay tahay, dhibaato weyn ayay ku tahay maaragta xagga helidda ama gabadhu inay dhasho. Dad badan way jiraan oo Ilaahay siiyo, laakiin waa dhibaato weyn. Sidoo kale wuxuu yidhi dumarku ma jecla nin buuran, ragguna ma jecla maaragtay gabar buuran. Marka buurnaanta in layska yareeyo ayaan jeclaan lahaa buu yidhi, oo qofku uu noqdo sida ragga qaarkood oo celebrity-ga ah. Dumarka way ku jiraan, dumar badan oo Soomaali celebrity ku jira, laakiin ragga ama telefishinada ka hadla ama muxuu ahaa orodada ama sportiga ku jira, ragga intooda badan, rag badan waxaa jira maaragtay slim build ah oo aad iyo aad u qurux badan. Marka dumarka laftigoodana way ku jiraan, laakiin xaasaska markay noqoto inay gabadhu overweight, inay gabadhu aada u buurato, waa laga fiican. Exercise in la sameeyna waa very important. Dhakhtarku maalin noo sheegay in qofkii maalintii 2 litir oo biyo inuu cabo, ta kalena uu ama uu socdo ama one weekii meelaha gymka ama wixii adiga exercise markaa samayn ama masaajidka shan mar tigtid. Exerciseka ugu fiican oo qofka bini aadamka uu sameeyo waa qofku inuu five times a day uu masaajidka tago, aad u lugayso for 20 minutes, 20 minutes, 40 minutes oo hal jamca aad samayso, runtii wax badan ayay jirkaaga ka bedeleysaa. Qof ayaa line ku jira oo aan siinayna bal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, assalaamu calaykum. Runtii qofka ma maqlayo. Waa ka xunna, waa ka cudur daaranayna. We apologize again and again, insha Allah. The people, the callers cannot hear us, so
Oh, no worries. I think let's continue.
Yeah, let's continue yes.
It's an important subject here, and they benefit more without talking. I think it's better not to actually call when I'm doing an interview like that.
The biggest problem is when the Somali women has cesarean section, some women, they cannot have children, as many callers did in the past. So what is the best recommendation if you are cesarean section mother?
But we're not talking about that subject now.
Okay, no.
We will talk about another time because we are concentrating a very serious subject at the moment.
Walaal, ma maqlaysaa?
which is common.
Haa, waa ku maqlaa.
Ah, masha Allah. Thank you, Adawe, for technical problem you have solved. Adawe uga mahad celinayna problemkii jiray oo noo saxay. Walaal, maxaad dhakhtarka weydiin lahayd?
Waa idin salaamaaday dhakhtarka.
Sidoo kale waa ku salaamay anagana.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaa magacayga waxaa la dhahaa Uma Qaalid.
Waayo Uma Qaalid, codkaa horta clear weeye, si fiican baa ku maqlana. Uma Qaalid, kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin programka. Doctoorka waa salaama, adna waa ku salaama. Doctoorka waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
She said, "I'm greeting to you and to the doctor.
Su-aal kasta ma weydiin karaa gynecology ku saabsan?
I would like to ask a question to the doctor.
Please, please go ahead.
Yes.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, walaalo, caadada markay igu dhacdo.
Yes.
Caadada markay igu dhacdo, maxay ahaaday, waxay iga baxaysaa si heavy period. Marka birihii lasoo weligeed saas ahay, laakiin birihii lasoo dhaafo waa darsaday. Marka hadda gynecology aan la xiriiraa, kaninis norethisterone la yidhaahna waa lee qoraa, 5 milligram oo hormoonka ah.
Waaye.
Marka fibroids waxa la yidhaahna waa igu yaalaa, minka banaankiisa ku taalaa buro la yidhaaho.
Waaye, marka
Laakiin burada ma cause garaynaysa igu dheheen dhakhaatiirta. Camera leegeliyey, hilibaa layga soo gooyey, waa lay baaray, minka wax ma qabyaaliyo.
Waaya, so marka ma ilmaha rajaynaysa inaad heshid macnaha?
Maya, aniga ciyaar waa haystaa, alxamdulilah. Ilmo ma ka hadlaya, caafimaadkaygaan ka hadlaa.
Ina macnaha dhiiggaa faraha badan oo kaa imanaya.
Dhiiggaan faraha badan, haa, alxamdulilah.
Okay, da'daada inta carruur dhashay, please, bal intaa noo taab. Da'daada waa imisa adan xishoon?
Aniga lix ciyaar waxaan dhalay, 45 sanaa jiraa.
40 iyo?
Iyo 5.
Okay, carruur imisaa leedahay?
Shan ciyaala ii joogta, laakiin lixaan dhala, halaa iga saqiir.
Okay, maasha Allah. Okay, waa weydiinaya. This is a mother and who has five children. Yes.
Ku Baxa.
wax yar walaal. Yeah, and she has a heavy period.
Right. How old is she?
45 years old.
She must have a examination. She must have a scan. We need to know-
She said our examination, it has been given a tablets, but we don't know what tablet is that.
Yes, we need to be examined. Let me just explain to you.
Okay.
She need to be examined.
Okay.
She need to have a scan.
Okay.
She need to have a Doppler. She need to have a hysteroscopy, i.e. camera inside the uterus, either under local anesthetic or under general anesthetic.
Yeah, they did, and
And they should have a biopsy to send to the laboratory to see whether the line of the uterus is healthy, normal, no cancer, no polyps. And then once we gather this information, we diagnose two things, either pathological problems or a physiological problem. Pathological, which is basically maybe a fibroid, maybe a polyps, maybe a very irregular hormones within the body causing a disturbance within the line of the uterus, or purely hormonal. If it's purely hormonal, then we have to regulate her hormone and to make her having a regular, less heavy period.
Yeah.
By the way, when we do a curettage sometimes, it does improve the quality of the period. Yes,
She said, "I have been examined and they used the camera inside my uterus and they have taken some samples and sent it to, and they said there's nothing wrong with you."
Okay, there's nothing called nothing wrong with you. If you have a heavy period, they have something wrong with you. Full stop. We have to know what is wrong with you. Is it pathological? As I said, fibroid uterus can cause a very heavy period.
Or hormonal imbalance. If there is a hormonal imbalance, we need to regulate your period with the hormones which is defected. If it is pathological, we need to remove the cause of your heavy bleeding. Maybe a polyps, maybe a small fibroids within the uterine cavity, maybe a fibroid within the whole uterine wall. This is very important to be, maybe something ovarian in the ovaries causing the problem.
That means if she visits your clinic and examined her.
Oh yes, she was welcome.
Yes. Walaalo, waxaa anaga nala wanaagsan kolley Queen Clinic waa garanaysaa haddii aad doonaysa arrintan wax laga qabto xanuun kuu jira ayay tiri gabadhii. Weli waxaanu la hadlayaa Umu Ya Umu.
Halo. Halo.
Halo walaale.
Salaamu calaykum.
Salaam
Calaykum salaam. Qof kale ku jira. Okay.
Walaal, xanuunkaasi anuu hayaa, Hargeysaan joogaa kowdhe.
Xanuunka gabadha hadda ka sheekeynaysa?
May, ku dhakhtarku ka sheekeynayay ee kaadida dadka ay ka tegayso.
Waaya.
Naqaskana la yeelanayo.
Waaya, imise sana, imise?
Markaa halkeen ya?
Intaa horta aan kaa bilaaba, xaggeed joogtaa tiri?
Hargeysaan joogaa. Hargeysa.
Way Just wait. Hargeysa, da'daada waa imisa?
Ya?
Da'daada waa imisa?
Halo.
Da'daada walaal waa imisa da'daadu?
Da-daydu waa 30 jir baana.
50 jir mise 40 jir? 30 jir?
30 jir, 30 jir baana.
Waaye, okay, caruur ma leedahayna?
Haa.
Imisa?
Shan baa ii nool, mid baa iga saqiira.
Waaye, okay. This magacaaga maxaa walaalle?
Hodan baa la yidhaha.
Hodan, thank you very much, Hodan. Haddaana dhegeysan karin haddaa rabtona waa ka bixi kartaa. Dhakhtarkaa weydiinaya.
Yeah.
This is a mother of five children. She old, 30 years old.
How many? How old?
She has a five children.
How old is she?
30 years.
30.
30.
Oh, poor mama. Okay.
Yeah. And she said, the problem we have talked tonight about the urinate.
Stress incontinence, yes.
Yes, Stress incontinence. So what can I do? That's what she says.
We just explained what you should do. If you are overweight, you have to reduce weight, pelvic floor exercise, come for the vitamin infusion program, come for the laser treatments.
She's not, She's not living in UK.
Okay, it doesn't matter if wherever she lives, she has to have an effort to be treated in a proper urodynamic area.
Back
There's a urodynamic studies need to be carried out to see exactly. That's very important. If you are outside UK, you have to have a urodynamic studies. We need to know the pressure within the bladder, as well as the pressure within the urethra and the atmospheric pressure, and how much the gradient pressure between both. This is very important. I think if you are outside Britain, I'm afraid if you are outside Britain, you will end with surgical intervention.
Runtii waa ka xunnaa walaalle inaad Soomaaliya joogto. Haddaad waddamadan joogi lahayd, runtii dhakhtarkaad u imaan lahayd, waxbaana laga qabanaya. Laakiin arrimuhu tilmaamayo oo maaragtay in wax laga qabtaa Soomaaliya runtii way ku adag tahay. Hadday noqon lahayd qalabka la isticmaalayo. Marka hadday suurtagal ku tahay dhakhtar kolle waad u tagtay, inkastaan jeclaan lahay inaad hawsha noo sii wadid, hase yeeshee
Hello.
ina halkaas wadaa
2014-kii.
Ah, walaal, asalaamu calaykum. Waa gabar kala soo gashay. Asalaamu calaykum walaal, xaggaad naga soo wacaysaa marka hore?
Walaal, waxaan idinka soo wacayaa Wajaale, Somaliland.
Waaya.
Magacaygana waxaa la idhaha Ayaan.
Waaya, ayaan kusoo dhawo.
Wajaale idinka soo wacaya, Wajaale, Somaliland.
Waay, waa xasuusnaa. Yes, thank you.
Waxaan isticmaalay 2014-kii bishii koowaad family irbad.
Bishii koowaad?
3 bilooda.
Bishii koowaad kusoo celi, 2014-kii bishii koowaad.
Haa, baan isticmaalay family irbad 3 bilooda.
Okay, waaya.
Bishii koowaad, haa, 2014-kii.
Waaya, ayaana da'daadu waa imisa?
Hello?
Da'daadu waa imisa?
Da'daydu waa 24.
Okay, caruur ma dhashana?
May, waxba ma dhalin. Aroos baan ahaa markaan isticmaalay. Markii hore dhiigaygu khalkhal buu ahaan jiray, dabeete dhakhaatiir badan baan la isticmaalay.
Adu dibad un baanan u bixin, laakiin dalka dhakhaatiir badan baan u tegay. Dawooyinkii aan isticmaalay, markii hore dhiigun baa iga socon jiray, markii dambe imika dhiiggii sax buu ii noqday, laakiin ciladaydii xanuunkii waa halkii un, wax isbedela ma hayo weli.
Macnaha irbadii ma dhiiggii bay kaa yaraysay, macnaha markii irbadda lagugu duray?
May, markii hore caadada si xun baan u arki jiray badan, aan joogsida kale lahayn, toddobaad kasta, maalin walba, habeen walba.
Laakiin markii irbaddaa lagugu duray 2014-kii, dhiiggii faraha badnaa uu kaa yaraaday?
Ha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhakhaatiir baana isticmaalay, markii dambe uu iga yaraaday adigu.
Laakiin xaggii Xaggii ilmo dhalidii baa macnaha weli ay ka taagan tahay?
Caadi baan hadda ahay. Ha.
Okay, thank you very much. Waa iska bixi kartaa, dhakhtarkaa weydiina. Waxaan rajeynaya inuusan farsamo yaqaanka nagu soo sii dayn anagoo qofkii hore aanan ka bixin. Gabadhii hore ee maaragtay arrinta kaadida ka sheeganaysa dhibaatada. Soomaaliya waxba loogama qaban karo runtii, wadamadan ayaa wax looga qaban kara, sida dhakhtarka caawa noo sheegay, taasoo ah in ama laser la isticmaalo ama aalado kale oo maaragtay daawo la isticmaalo wadamadan yaal. Hase yeeshee, unfortunate, Soomaaliya ma taalo. There is a lady.
Yes, sir.
She's 24 years old. In 2014, first of January, she said, "I had injection," because she had a heavy blood period and during those days. But after that, she said, "I get it, I become normal, but I cannot conceive any child or children." So,
Yeah. First of all, we don't know what is the cause of her heavy bleeding. Secondly, we don't know the name of the injection she had. So this is two important things.
Gabadhaas haddii maqlaysa, insha Allah, waxaan jeclaan lahayn dhakhtarka, okay, waxaan jeclaan lahayn gabadhaas inay dhakhtarka waxa uu leeyahay wuu soo galaa, halkaan uu soo galaa. Haddaa Soomaaliya ka soo wacdaan, marka uu xafiiskiisa joogo inaad soo wacdaan oo aad weydiisaan muxuu ahaa su-aashii haddeer, waayo wuxuu yidhi ma garanayno dhakhtarka daawada noocay qaadatay. Yani qofku waa la mudaya, laakiin wixii waa inuu record jiraa oo gabadha ay taqaanaa. Haddii uusan dhakhtarku garanin, waxba kama sheegi karo. Runtii way wanaagsan tahay in ay gabadhu ay la soo hadasho dhakhtarka. Yes, go on,
Yeah. So basically, if she is, let's assume, assumption now, 24 years of age, never had children before, or slightly overweight, abnormal hair growth, some acne in her face, she is dry vagina, loss of interest of sexual relationship. That is a combination of a woman. We do a blood studies, and her period is irregular and sometimes heavy, one month, sometimes it's not heavy, sometimes it continue for about 4 or 5 weeks. Sometimes I have a patient who said that I have been bleeding for 4 months. All these kind of symptoms we need to assess. Maybe she have a polycystic ovarian syndrome, maybe she is having a fibroids in the uterus, maybe she having some polyps. All that is could be a cause of her fertility. We need to correct what is the problem. If it's hormonal, we need to correct the hormone. If it is a myoma, a fibroid, we need to find out whether we need to remove it surgically or we can remove it with laser or we can remove it with something called MyoSure. If we have patients with polyps, we need to remove the polyps definitely because the woman will not get pregnant. So therefore, there is some investigation need to be done for this woman. We need to have her husband tested. He may be the husband is a problem. We need to see the semen analysis. We need to see whether the uterus is okay or not by scan and by hysteroscopy. Number three, we need to check the tubes by something called HyCoSy or by laparoscopy. Number four, we need to check the ovary, whether she is normal or not normal by scan, and hormonally, is it normal hormonally or not by blood studies. That is a conclusion of how to investigate and to reach diagnosis. Once you reach the diagnosis properly, then you'll be able to treat properly. If you don't reach the diagnosis properly, then the treatment is incorrect. Therefore, a lot of women who comes to us and say that I have been seeing a doctor, and then you ask, Various chronological order investigation, and you found that's not happening. They go from number 5 investigation, number 2 investigation to number none investigation and start treating, and that is incorrect way of management, particularly if you're dealing with fertility matter. 24 years of age is a good age for woman to get pregnant.
Gabadha walaashay waxaan hadalkeeda kusoo gabagabeyneynaa inay iyadu isbaarto, way isbaartay iyadu, odaygeeda inay baarto. Haddii ay buuran tahayna markaa ay culeyskeeda dejiso. Waxaan o dhan waxaa lagu ogaan karaa qofku inuu meel dibadda uga baxsan inuu qofku tago. Gabadhuna afkay ku dhufatay. Walaasha waxaan jeclaan lahayn haddaana hor fadhido way ficlaan lahayd sidaa daana dhegeysanaysa, laakiin qofka hadduu ka baxo wax far badan oo dhakhtarku uu sheegay ayaa jiro oo aanan hadda ku weydiin karin maadaama leen ka baxday barnaamijkana aanu dhamaynay. Marka walaalaha symptomada qaarkood markay arkaan waxaa fiican inay qoraan, inta badanna ku dadaalaan wadamada horu maray inay maaragtay ay tagaan. Ilmaha Ilaaha bixiya, laakiin sometimes waxaa jira waxyaalo lagu garto. Dadkan horumarka gaarayna maaragtay runtii oo Ilaahay cilmiga baray. Ilaahay baa callama alinsaana maa lam yaclam. Qofku wax aanu garanaynin, yani cilmiga Ilaahay baa baray oo qalamka Ilaahay baa baray. Marka dadkan cilmiga Ilaahay baa baray, hooyadu inay sidaa noqoto Ilaahay baa baray. Dadkaana way barteen dhibaatada areadaas ka jirta oo gynecologica la yiraahdo. Rag baa ku takhasusay oo habeenii maalin dhow ku madoobaad.
Hello.
Qofka ugu dambeeyaan siinana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Ha walaal, waa ku maqlaynaa. Xageed naga soo wacaysaa?
Walaal, wadanka Jarmalka, Faaduma la idhaa magacayga. Doctoorka waxaan weydiinayaa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal macaan, doctoorka marka hore adiyo doctoorkaba waan idin salaamaya. Waxaan weydiinayaa doctoorka, waan xanuunsanayaa. Marka maxay ahayd, caadadiiba muddo bila iga maqnayd, markii dambe dhiig baa iga yimid, dhakhtarkaan baad leedahay baa laygu
Imisa horta Intaa waxaa noo bilaaban walaal, da'daada imise wey? Magacaagana horta noo sheeg.
30 jir, Faadumo.
Ilmo ma leedahay?
Haa, saddex caruuraan dhalay.
Imise caadigu kaa maqnayd?
Waxay iga maqnayd bil iyo 7 cisho. Markii maalintii 38 ahayd bay iga timid, 29-ka igaga iman jirtay. Bacdayn markii keliya ay xanuunay iyo dhexda dhakhtar baan tegey, waxay igu yidhahaan uur baad leedahay, wax dawaana imay siin. Iminka muddo 20 cisho dhiig ba iga socda.
Haddadaan la joogo?
Haa, mar wuu iga imanaya, mar wuu iska go'aya, mar wuu iga imanaya, mar wuu iska go'aya. Muddo iminka 20 cisho, 2 isbuuc iyo waxba iga socota.
Okay, 37dan cisho aad tiri wuu iga maqnaa, wax dhakhtara intaa ma u tagtay?
May, uma tegin, caadi baan iska ahaa. 7 cishaan soo dhaafay muddadii aan sugayay, wuu iga yimid, bacdayn baan tegay isagoo iga socda.
Okay, horta waddankaad joogtid wadamada ugu fiican ay kamid yihiin maaragtay xagga dhakhaatiirta. Waxaan kugu advice garaynayaa inaad maaragtay ragga aad la joogtid, rag fara badan oo Jarmalka ayaa jira iyo dumar labadaba oo ku takhasusay xagga dumarka maaragtay xagga tarankooda. Waxaan jeclaan lahaa horta dhakhtarka meesha aad joogtid inaa dhakhtarkaan weydiin doona, lakin waxaan kugula talin lahaa insha Allah inaad sida ugu dhaqso haddaa weysid caada ha sugin. Waqtiga ugu talagasha hadday 15 dhaafto ama 20 beri ay dhaafto, waa inaad u tagtid oo dhakhtarka aad weydisid. Hadda waxaa tiri bil iyo 7 cisho uga maqnaa, markii ka dambena dhiig fara badan baa aad iiga yimi. Marka aad iyo aad baa umahadsantaha insha Allah. And Dottore, this is a lady who called from Germany. She is called Fatima, 30 years old, three children, and she lost her period over 1 month and 7 days. And after that, she has a heavy bleeding. And she asking what is the cause.
Well, two things. Either she was pregnant and she lost her baby, and that's what we call it miscarriage, spontaneous miscarriage, or she had a delayed period and she started having heavy bleeding. For us to know what is the problem, number one, she has to have been examined, she had to have a scan, she had to have a blood test.
Exam.
If the blood test shows some elements of beta HCG elevated, this beta HCG will explain if even if she lost the pregnancy, that beta HCG will not return back to normal for 2, 3, 4 weeks after having miscarriage. So we can't tell whether this woman was pregnant or not. If It was a delay period. Sometimes that happens for any woman, and then her period rectify itself and go back to normal. But we need to know.
Yeah, thank you, doctor. Wuxuu yidhi waxaa dhici karta in arrintaa ay kaaga maqnayd in ilmo kaasoo dilmeen, taasaana keenaysa in caadadu ay dib u dhacdo. Gabadh haddii uur yeelato way ka joogsanaysa caadadu. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha in la baaro, scan la saaro, dhiigga laga baaro, all these ayaa u baahan tahay walaashay. Madaana maqlaysid, waxaan jeclaan lahayn haddii arrintaana gabdhaha kale ku dhacdana sidoo kale wadamada ay joogaan in ay sameeyaan, haddii gabari dhiig fara badan ka yimaado iyadoo muddo uu ka maqnaa, inay uur leedahay dhici karta oo ka yimaado oo miscarriage waxa uu lahaa dhakhtarku ilmihii kasoo dilmaan sida Soomaalidu ay tiraahdo. Deedna arrintaasu mar haddii hooyadu ay ilmo qaato, waxa weeye dhiigga way joogsanayaa. Laakiin waxaa fiican in examination qofku markiiba isku sameeyo. Haddii waktigii oo lagugu talagalay oo Ilaahay kaa keeni jiray la dhaafo, week ka bacdina dhakhtarka u ogaatid, inaad dhakhtarka u tagtid si aad u ogaatid inaad tahay hooyo markaa xaamila iyo hooyo cudur kale uu hayo. Markaana waa in wuxuu leeyahay exam lagaa qaado oo dhiigga lagaa baaro, scan lagu saaro oo meesha dhibaatada ka jirta la ogaado. Raggaas waa rag khubara og. Doctor, thank you very much.
Thank you very much indeed. Thank you for everybody who has been watching.
For being with us. Thank you very much. Qofkii dhakhtarka u baahan waa dhakhtar ku takhasusay arrintan taranka dumarka muddo 32 sano in ka badan. Caruur fara badan oo Soomaali ah ayaa halkaa fadligiisa Ilaahay daraadii cilmiga uu siiyey ku dhalatay. Dad badan ayaa ku daawoobay, rag iyo dumarba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkiina soo wacay barnaamijka nagala qayb galay, sida gabar ka cabanaysa maaragtay inay kaadi ka timaado insha Allah. Haddaad dhegeysata barnaamijka qaybtiisa hore ayaanu kaga hadalnay, marka inaad meel dambe kasoo gaadhaa laga yaabaa. Symptomska waxaa keenaya ama dhibaatada keenaysa waa in gabadhu ay ilmo dhashay, deedna dhibaatooyinka halkaas ay ka bilaabanayaan. Iyo waxa uu ku daroo kale in jaritaanka dumarka Soomaalida ee la gudayo inay dhibaato fara badan ay ku tahay maaragtay dumar ahaan dareenkooda iyo inay dhibaato u keenayso maaragtay inuu qof caadi uu noqdo. Marka dee waa cilmi la bartay, ani kolley dood kama keeni karo. Marka barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabaynayna insha Allah caawa, inkastoo waqti dambe aanu weli ku jirno, hase yeeshee 8da ayaanu soo galnaa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa intiina soo wacday. Barnaamijkana dib waxaa uga daawan doontaan insha Allah Kalsan TV oo lagu celin doono ama YouTube-ka insha Allah, halkaas aad maar ka daawan doontaan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayna. Anigoo Ducaala ayaa barnaamijka idin daadihinaya iyo Doctor Axmed Ismaaciil oo ah khabiir ku takhasusay xagga taranka ama dumarka. Barnaamijka waxaa gadaal igala daadihinaya waa farsamo yaqaankeena weyn Maxamed Cadaawe. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya intiina daawanaysay. Thank you very much for your watching, and insha Allah intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen, aniga iyo tiimkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Queen Clinic waa xarun lagu baadho laguna daweeyo cudurrada haweenka. Xaruntan waxaa kuugu diyaara Dhakhtar Axmed Ismaaciil oo ah dhakhtar khabiir ku ah kuna takhasusay cudurrada haweenka iyo kobcinta taranka haweenka. Waxaanu u shaqaynayay in ka badan 32 sano. Xaruntan waxaad ka helaysaa adeegyadan cudurrada haweenka iyo la socodka xaaladda haweenka uurka leh. Ilma raadinta Ilaahay baa bixiyee.
A great pleasure to be one of the clinicians helping Somali community, as I have been over the years since 1982-83. I'm sure there's a lot of Somalis worldwide at the moment, they can remember when they came to me in the early days, and now they have kids. If they were trying for a babies now, or they had babies after several miscarriages, or people who has a fibroid, people with abnormal uterine bleeding, people who has got stress incontinence, when they cough, sneeze, pee comes out as a result of several children, they come with prolapse, or sometimes they come to be treated with PRP, with laser.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh tilifoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.